Sheekh Xasan Cabdisalaan Maax, xubin guddiga abaaraha, guddoomiyaha gobolka Togdheer, waan idin salaamayaa. Waana waddada la marayaan idin arkay, waan idigu soo leexday. Marka runtii waxaan erey ayaan halkan ka odhanayaa. Waxaan marka hore hambalyo odhanaya, ugu ducaynayaa. Waan leeyahay waddada wanaagsan ay fureen Togdheer, gobolka Togdheer, ee guddoomiyaha gobolku uu horseeday fikradda lahaa, Ilaahay guul ha ku siiyo. Waa wax wanaagsan. Abaar baa inagu dhacday, abaartana haddii laysu gurmado dee waa waxyaalo badan baa badbaadi kara. Waxaa loo baahday cunno xoolaad, cunno dadna waa loo baahan karaa. Cunnadii xoolaha ayeena cawskiia waa fikrad aad qaali u ah. Xoolaheenna waxay ku dhammaan jireen qablan amba gaajo, markuu neefku biyo cabo uu cuno waayo ma kici karo, halkaasuu ku baktiyi jiro oo la iskaga tegi jiro, iyadoo la badbaadin karayo meel yar wax looga keeni karayay. Waa fikrad cusuba runtii lagu dayan karo oo dadka anfacaysa mustaqbalka haddii waddada aan laga leexo. Waa wadday noo furantay. Waxaan ku hambalyeynayaa Maxamed Axmed Ibraahim, Maxamed Ibraahim Aadan qabo ku dhanays dheer. Waxaan leeyahay gobolka Awdal, waxaan u jeedaa gobollada galbeedka, beerahay ku iyana aad u beertaan, gaar ahaan Gabiley. Waxaan leeyahay marka idina arbikadii idiin baxday haruurkii Cilmi Jaamaco, haddii gobollada Togdheer iyo bariga abaari ka dhacdo, idina waxaa idiin keenay quudkii xoolaha ka dadka oo midhaha, dadku midhuhu cunaa, xooluhuna cawskay cunaa. Idina midhaha maskaxda ku haynaad markooda inaa u rartaan. Marka waddada wanaagsanna Ilaahay haynoo maaragtay haynagu guuleeyo. Sheekh Xasan baa inoo soo u dhiibayaa. Waad mahadsantihiin.